Guddiga joogtada Golaha Wakiilada Maamulka Hirshabelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa waxa ay ka shireen ajandayaasha hortabinta u leh kala fadhiga shanaad ee Golaha Baarlamaanka Maamulka Hirshabelle, kaasoo dhowaan ka furmaya magaalada Jowhar. Sidoo kale waxa ay mudeeyeen muddada uu furmayo kala fadhiga shanaad ee Golaha Wakiilada Hirshabelle. Kulanka maanta ay yeesheen guddiga joogtada waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, uu weheliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Mahad Xasan Cismaan. Marka kulanka guddiga joogtada uu soo idlaaday kadib, warfidyaanka waxaa la hadlay xogeyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdiwaaxid Wadaariyaad.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Luulyo 2024, waxaa xarunta golaha iyo gudiyada baarlamaanka dowladda Hirshabeelle ka qabsoomay kulanka guddiga joogtada oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle mudane Doctor Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed, oo uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka mudane Mahad Xasan Cusmaan, oo ay kasoo qayb galeen dhammaan gudoomiyayaasha gudiyada golaha ee baarlamaanka dowladda Hirshabeelle. Ajandahiisu wuxuu ahaa oo looga doodayey in ay marka hore waxaa warbixin looga dhageystay gudiyada, gudoomiyaasha gudiyada joogtada ayaa warbixin looga dhageystay. Guddi walba wuxuu keenay warbixintii howlihii ay soo qabteen. Gudoomiyaha guddiga ayaa warbixin ka siiyey safaradiisii magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisa. Intaa kadib guddiga wuxuu ka dooday arrimaha hortabinta u leh furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha iyo howlaha hortabinta u leh ajandayntooda ayuu ka dooday. Waxaana laisla gartay in hortabinta la siiyo ansixinta degmooyinka iyo la xisaabtanka hay-adaha, gaar ahaan wasiirada. Guddi walba in uu la xisaabtama hay-adda uu korjoogtaynta ku leeyahay, si guudna golaha baarlamaanka la xisaabtankiisa guudna uu sameeyo, oo halkaa waxaa looga yeeri doonaa wasiirada, islamarkaana uu kasii socon doono la xisaabtanka. Waxaa sidoo kale guddiga uu ka dooday, asigoo sii wata arrimihiisii la xisaabtanka, in guddiga arrimaha gudaha, gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha ayaa wuxuu soo gudbiyey warbixin khusayso howlaha maaragtay amniga, gaar ahaan magaalada Jowhar inay ka jireen baryahan ciyaal weero, inkastoo la xakameeyey. Halkaana waxay guddiga lagu ansixiyey in kulamada soo socdo warbixin looga dhagaysto hay-adaha ee khusaysa.
Maalmaha fowda inagu soo haya ayaa lagu wadaa inuu magaalada Jowhar uu ka furmo kala fadhiga shanaad ee golaha baarlamaanka Hirshabelle, iyadoona ay horyaaliin ajandayaal dhowr ah islamarkaana muhiim u ah bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.